Culimada waaweyn ee reer Somaliland oo kulan deg dega iskugu yimid ayaa ka hadlay dagaal beeleed ka dhacay koonfurta gobolkaasi Sool, waxaanay fariin nabadeed u direen beelaha walaalaha ee dagaalku ku dhex maray deegaanadaasi, iyagoo ugu baaqay cid kastoo kale dhex geli karta ama demin karta dagaalkaasi inay u gurmato. Culimmadan kala duwan oo fariintan diraya ayaa yidhi:
Dadkaa dhintay Ilaahay u naxariisto. Waxaynu ka tacsiyadeynaynaa ehelkoodiina Ilaahay subxaana wa tacaala inuu sabirka siiyo. Fidnadaana inaynu giddi ka wada qayb qaadano si loo joojin lahaa. Somaliland runtii arrintaa in badan bay wax ka qabatay oo ay ku mahadsan yihiin. Laakiin marxaladdan imika la taagan yahay waxaa loo baahan yahay in marka ugu horeysa amniga la sugo oo labadaa reer ciidan la kala dhex dhigo. Markaasunbaa dadku tegi karaa oo ergooyin tegi karaa. Inteena kalena waxaa ku waajibay inaynu abaabul weyn runtii galno. Abaabulkii loo galay berigii Daroor oo kale in la galo. Abaabulkii loo galay Ceel Afweyn oo kale kii oo kale in la sameeyo. Maantana waxay u baahan tahay abaabulada saas oo kale ah inaynu galno si dadka walaalee shaydaanku isku qaaday in sulux la keeno oo nabadgelyo lagu soo celiyo oo walaaltinimadii la soo celiyo. Marka waxaanu leenahay culimada, salaadiinta, ganacsatada reer Somaliland iyo meelaha kaleba ha loo soo gurmado oo si meelaha kale aynu u gurmanay maantana aynu u gurmano si loo baajiyo insha Allah fidnadaas iyo dhiiggaas dadka walaalee shaydaanku isku qaadayna loo walaaleyn lahaa ee sulux loo keeni lahaa. Waa sulxu khayr.
Inaanu dareenkaas tiiraanyada leh la qaybsanno walaalahayo, una soo jeedinno wixii waano iyo wacdi iyo tusaale ah, iyadoo diyaar loo yahay culimo ahaan inaanu ka qayb qaadanno insha Allahu tacaala wixii halkaasi looga baahan yahay talo iyo tusaale. Guud ahaanna waxaan ugu baaqanaa walaalahayo in Ilaahay laga baqo oo Alla kacabsiga loo soo noqdo oo caqligu shaqeeyo oo sharciga iyo diinta iyo kitaabka Ilaahay aynu leenahay aynu ka dhimbil qaadanno, oo waxyiga shaydaanka iyo dhibaatooyinka maarata cidda abuurta insi iyo jinba aynu maarata yani ka fogaano oo miyirkeena soo noqdo ayaanu kale ku baaqaynaa.
Waxaase dadka muslimiinta ah ee gobolka ku nool iyo dhammaan jamhuuriyadda iyo dhammaan deriska iyo muslimiinta kale meelay joogaanba waajib ku ah in arrinta noocaasa aanay halkaa inagu dhaafinin, in arrinta noocaasa nabad loo guntado, xukuumad iyo shacabba in laga shaqeeyo. Waxa aanu u sheegaynaa qof kastoo muslimina uu ogsoon yahay shay macluuma oo diinta qof waliba uu ogsoon yahay ay tahay, laakiin isxasuusinaynaa falalka noocaas ah ee lagu ajal qaadayo ee lagu dilayo qof muslim ah inay tahay arrin muxaram ah sharcan, shareeco ahaan arrin xaaraana inay tahay.
Nabadgelyaduna kow waxa ka ah in la sugo, dee dowladda ayaa iyo xukuumadda ayuu xilkaas saaran yahay. Saa daraaddeed waa in la sugo nabadgelyada, ciidan ku filan dhinac kastaba, haday tahay xagga bini'aadamka iyo hadday tahay xagga awoodda military, in meesha la geeyo oo nabadgelyada la sugo waa lagama maarmaan. Waxaa kaloo ka digaynaa abaabulka iyo ololeynta dagaalada noocaas oo kale ah in laga shaqeeyo, ka wax dila iyo ka taageera siiya, mid maal iyo mid rasaaseed iyo mid cudud military iyo ka dagaalka gala waa isku mid. Waxa islaamkuna faray waxa wanaagsan in laga wada shaqeeyo, waxa xunna in laga digtoonaado, la iska ilaaliyo. Sidoo kale bulshadeenna kala duwan ee aqoon-yahanka leh, ee salaadiinta iyo garaadada leh, ee culummada leh, ee dadka dhaqanka ah leh, ee ducaadda leh, ee nooc kasta leh, waxaynala gudboon arrimaha nooca kale markay yimaadaan inaynu iska kaashanno, si ugu dhaqsaha badanna aan wax uga qabanno, si aynu u badbaadino inta hadhay iyo inta isku ololeynaysa, si aan uga hortegi lahayn. Waa waxaa looga xumaado in geyigeenna ama geyiga ummadda Soomaaliyeed ay degaan inay tahay arrinta dilku arrin soo noqnoqota, marba marka dambaysa markaa isbedelaysa. Waxaa loo baahan yahay ummad walaala ah oo qalbiga ka walaala ah oo jidhka ka walaala ah.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.